Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku bogaadiyey ciyaartooyda matali doonta Galmudug inay guul la taaban karo ay kasoo hooyaan ciyaarta maamul goboleedyada ay ka furmi doonto 7da bishan magaalada Muqdisho. Xasan Kaahiye ayaa warkaanu aanbaqaaday.
Kulankan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ciyaaryahanada ku matalaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kulankiisa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, aqoon-yahano iyo dhaqaatiir ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Galmudug oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay garab taagan yihiin ciyaaryahanada ku matalaya maamulkooda ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaad u ciyaareysaan waxay tahay state bulshada inteeda badan oo ama Galmudug degan ama shacbiyan dadka ugu badan oo baalki muxuu ahaaye Soomaaliyeed ah, dowlad goboleedyada dadka ugu badan oo Soomaaliyeed ah. Waxaa laydinka rabaa magacaa sidiin, calanaa sidiin, waxaa sidiin magac gobol iyo degmaba ah. Horta marka ugu horeysa waxaa la rabaa tookadii dhaweyto meeshaan ku harnay meel fiican maaha, laakiin tookadan waxaan rajay doonaa indhihiinana iga muuqata inaad keeni doontaan koobka haddii Ilaahay.
Mudane madaxweyne, annagoo ah wasaaraddii dhallinyarada iyo isboortiga, waxaanu in muddaa ku jirnay hawsha dhallinyarada iyo isboortiga cayaartan. Meel fiican bayna noo mareysaa, juhdi badan baanu gelinay, wax badan baanu la soo legdanay. Waad aragtaa iyagoo qurux badan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeyneynaa inaanu meel fiican gaarno.
Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen bahda isboortiga ee maamulka Galmudug sida guddoomiyaha isboortiga, kabtanka kooxda matalaysa maamulka Galmudug iyo ciyaaryahanada ayaa dhankooda waxay ka dareen celiyeen kulankan ay la qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug.
Insha Allah markaan waxaan leeyahay dowladdu waxay noqotay dowlad aabbale, isboortiguna wuxuu noqday isboorti aabbale. Sanadkii hore markaan imaanayna waan ogeyn maysa jirin madaxweyne noo dhiga isagoo jooga Xamar xafladda noocaan oo kalea. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba anaan iloobi doonin haddaan nahay isboortiga sida madaxweyneheenu uu jecel yahay isboortiga.
Jaal madaxweyne, hortaada waxaa fadhiya ciyaartooyda mataliyeed Galmudug sanadkan. Sanadii hore waxay ku hareen gruupka ayay ku hareen, laakiin sanadkan waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadduu Ilaah eeba awoodda noo siiyo, inaan koobka hortaa soo dhigno hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Cashadan cashada ku xigta waxaan kaaga ballan qaadaynaa, Ilaahay wax ballan qaadi karee, inaan koobka meeshaan keenno.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa bogaadiyey ciyaaryahanada matalaya maamulka uu madaxweynuhu ka yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in ciyaaryahankii dhaliya hal gool lagu abaalmarin doono adduun lacageed gaaraya $300, halka ciyaaryahanka baaska goolka lagu dhaliyay dhigana loo ballan qaaday in la siin doono adduun lacageed gaaraya $200.
Wuxuu waa ciyaaro, ama waa la guuleysan ama waa la guuleysan waayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan meel xun lagu harin ya in la soo dhowaado. Haddii koobka la qaadi waayo, kan ku xiga in la noqdo, kan saddexaad almeeno. Haddii aad koobka qaadaanna, aniga amaalmarin aan weligeed Soomaaliya laga bixin baad leeyihi. Gool ninkii dhaliyaa $300 buu leeyahay, kan siiyaana $200 buu leeyahay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay ee ciyaaryahanada matalaya maamulka uu madaxweynuhu ka yahay kulan la qaata. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.